Waa la garaacay isbitaalka keliya waad ku nabadgeli kartaan la islahaa. Xasuuqii soobaa ee qarso noqonayo, xasuuqa xalay dhacay waxa weeye hooyooyin ilmeynaya. Muuqaalka la iiga soo duuba aad baan uga argagaxay. Muuqaalka la ii soo diray ee aan baraha ku arkay aad baan uga argagaxay runtii. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladihii islaamka, Iiraan in marka laga reebay intii kale shib afkii baa jooqda gabay iyo Erdogaana diblomaasiyad wax ku raadinayo. Maanta muuqaalkan waa muhim, hala faafiyo, hala faafiyo. Waan qaadaa dhigi doonaa wixii xalay dhacay. Masiibaa xalay dhacday, ummaddii islaamka ku habsatay, reer Falastiin ku habsatay. Waxaa weeye kaljasad alwaaxid uu yiri nabiga sal Allahu alay slam, hal jasad weeye, hal jir weeye. Waxaa weye haddayse isku gurman waa loo yaabaa. Ilaahi araxmaan araxiim. Warkii hore war soo dhaaf. Gumaad baa dhacay, xasuuq xun baa dhacay oo aan loo aabbayeelin. Waxaan codsanayaa muslimiinta, muslim haddaad tahay muuqaalkan share garey, muslim haddaad tahay muuqaalkan share garey. Haddii aadan muslim ahayna ka leexo. Ummadda aan afkooda ku hadlo muslimiin weeye. Wixii xalay dhacay, 3700 oo ruux oo muslimiin ah oo reer Falastiina xalay la gumaaday oo la duqeeyey mar qura. Qaraxii Soobe haddaynu arki jirnay oo 1002 qof oo 1200 oo qof hal maalin ku qurbaxday, maanta waxaynu arkaynaa 3200 oo ruux wax ka badan inay dhimashadu xilliga marayso. Way ka sii badan kartaa. Duqayn ka dhacday isbitaalkii Gaza, argagixisada Israa'iilna fuliyeen. Muuqaalka mar labaad baan ku celinayaa, sii share garay, waa kuga ammaano. If you are Muslim, dadka reer Gaza waxa ay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee lagu duqaynayo ama lagu laynayo oo lagu qarxinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Argagixisada Yuhuudda iyo argagixisada Al-Shabaab waa same, hal naxariisa isma dooriyaan. Kuwaasaa waxaysta diyaarado iyo maaragtay dabaabado, kuwaan laakiin gaari ay soo buuxinayaan, islaamka oo dhan ay isku qarxinayaan. Labadoodana cadowga islaamka wey. Xalay maxaa dhacay? Dad badan baa isweydiinayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu indhaheenna saarnay oo indhaheennu qabanayeen hooyooyin, carruur, maaragtaa odayaal duqoowa, ilmo yaryar, maamooyin uur leh oo miciin biday isbitaalkii. Haddee masaajidii waa la duqeeyey, dabaqyadii waa la duqeeyey, guryihii kale waa la garaacay, xarumihii dowladda waa la garaacay, meel walba waa la garaacay. Waxaa la islahaa isbitaallada lagu nabadgeli doona. Israa'iil xalay waxay caddaysay cadaawaddeeda, waxay caddaysay cadaawaddeeda dadka reer Falastiin oo qabaan. Dowladihii islaamka oo dhan waxa weeye caro weyn ayay muujinayaan, laakiin dowlad bareertay oo xaniyeeda bannaanka dhigatay ee maanta aad looga baqayo waa dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan warkeedu waa cadyahay. Sacuudi iyo Imaaraadka iyo kuwaan dhuudhuumanayo oo dhan waxaa ka hadal cad dowladda maaragtaa ee dalka Iiraan. Waxa weeye Xisbullaahi isla xalay soo jawaabtay. Maantay waxay noqon doontaa maalin madow ku ah Israa'iil bay ku dhawaaqday. Isbitaalkii la maciinbidayey oo ummaddu ku nabadgelaysay ayaa mar qura la garaacay, la xasuuqay dadkii joogay. Wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigay 11,000 oo qofood ayaa xilligan dhaawaca. Waxaa geeriyootay inta la xaqiijiyey, daqiiqad walbay wax isbedeli karaan. Adduunka kama dhicin maalin qura inay dhimato 11,000, inay dhaawacmaan 3200 oo ruuxna dhintaan. Dhimashadu xalay 500 bay ku habeensatay. Saakayse waxaa lagu baraarugay dhismayaasha hoostooda kumanaan kale ku jiraan. Runtii wax argagaxla weeye, wax loo dulqaadan kara ma ahan, wax ummadda islaamka oo dhan inay ka kacaamudo weeye. Waxaa weeye dowladdii Masar marinkii Rafax waa u xiran yahay, kuwii Urdun waa u xiran yahay. Waxa weeye Bashar al Asad Suuriya, Iyo Iiraan unbaa laga baqayaa maanta, islaamkii kale ma leh. Nimankaa Shiicada ah ayuunbaa laga baqayaa. Moogii waa horaa la tirtir lahaa. Boqorka Urdun waxa uu iska diiday Joe Biden inuu yimaado magaalada uu degan yahay ee dalka Urdun, inuu soo gaaro oo uu la shir, waa uu iska diiday. Maantay Talaabiib buu ku wajahan yahay. Waxa weeye wixii dhacayna waad ogtihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa, dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa. Cadowgii ay Israa'il soo direen ayay dagaal kula jirtaa. Israa'iil iyo Al-Shabaab waxba isma dhaamaan, waa laba cadow ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, nolosha cadow ku ah, muslimka oo dhan cadow ku ah. Waxay geysteen xalay wax la dhayalsan kara maaha, waa masiibo bini aadanimo. 3200 oo ruux hal meel inay ku dhintaan, hal goob, waa masiibo weyn, waa jariimo. Kuwii xuquuqul insaanka u doodnaa dhihi jira aawe? Aaway kuwii lahaa xuquuqda bini aadankaanu raadinaa? Maxkamadii dembiyada dagaalka aaway? Afkii baa juuqda gabay, waa la wada aamusay, maadaama dowlad quwad leh ay dalkaani duqaynayso. Maanta waxaa la joogaa waqtigii Falastiin la xorey lahaa, waqtigii la difaaci lahaa, waqtigii dadka maaragta oonka iyo gaajadaha loo laaya la leeyahay loo gurma lahaa wey. Maanta Ruush iyo Shiinaha iyo Iiraan baa laga cabsanaya. Ruushii Shiinaha ayaa hadlayo, hanjabayo oo reer Falastiin u gurmanayo. Dowladihii islaamkuna way aaminsan yihiin. Afkii baa juuqda gabay. Falastiin rag ma lahane, rabbiya leeda. Ilaahay unbaa u gargaarayo, u gurmanaye, rag ka dambeeya ma laha. Maandhow catowga iga daa, Carabu waa naage markuu lahaa Maxamed Cabdulle Xasan sayidkii, ummad dhan baa yaabanayd, ummad badan baa lahayd geesinimadii sagaal Carab baa la siiyey oo geesinimadii Carab baa qaadatay inteeda badneed. Carabtu waa shujaaceen, Carabtu waa geesiyaal kuwii lahaa. Maanta maxay sheegi doonaan? Beenaalyaalay ahayd, kadaabiinay ahayd.